Ay taariikhdu tahay 1da bisha January 2024, runtii baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa afaraad kulankiisa lixaad ee labada aqal aan caadiga ahayn ee ku saabsan masiiriga dalka. Walaalayaal, arrin caadi ah ma aha maanta. Xaqiiqdii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas'uul, siyaasi, shacab, dadweyne, maanta ummadda Soomaaliyeed runtii murugo xalay ku seex yacni, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsannahay isku day riyo maalmeed inay tahay oo aan waxba ka jirin baan iska aaminsannahay. Saanse maaragtay nideeni ay ku jirtaa, laakiin isku dayga la sameeyey ma aha wax loo dulqaadan karo oo yacni ummadda Soomaaliyeed dhegaheediina maaragtay u roon ma aha. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto walaalihii kala gadoodsanaa oo ummadda Soomaaliyeed oo ehelka ahaa oo muddadan kala maqnaa tii ay ku midoobi lahaa inay noqoto. Isku dayga markaan arkeen cadowgooda siduu u fikiraay markay arkeen, tii ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii qalad weyn baa ka dhacay walaalkeen Muuse Biixi, laakiin waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed asiga mas'uulku yahay. Waxaan aaminsanahay dareenka aan qabna oo kale inay qabaan oo maanta la yaaban yihiin arrintaas yaan aaminsanahay, maa inay ku farxayaan oo soo dhoweynayaan ma aaminsan xaqiiqdii. Arrinta meesha ka dhacday oo maaragtay ka soo horjeedo shareecada islaamka, ka soo horjeedo qaanuunka internationalka caalamka, ka soo horjeedo Midowga Yurub, Midowga Afrika shuruucda u taallo iyo tan maaragtay yacni Jaamacad u taallo, ururka islaamka u taallo, United Nation u taallona wax ka soo horjeedo oo cad oo loo bareeray, yacni qof u fekeray in maaragtay yacni u qaatay Soomaaliya burburkii gaaray in maaragtay la xoogi karo, la inkari karo, yacni lagu dul noolaan karo dalkeedii iyo dadnimadoodii, yacni si bareer ah loo xoogi karo. Hadduu aaminay Abiy Axmed oo maaragtay saas inuu dalkiisa burburka hadda soo food saaray oo khilaafaadkii dagaalada sokay ka socdaan in Itoobiya saas ku madeeyo, haddii aqligiis u sheegay, ummadda Soomaaliyeed ma ogolaan doonto, taasna kuma midoobi doonaan. Taas waxay u horseedi doontaa inaysaan aaminsanahay burbur hor leh, waayo ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiya wixii dhexdooda ahaan jiray waa la ogyahay taariikhda hadda oo guddoomiyaha ka sheekeeyey. Laakiin muddadan dambe runtii waxaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadoo weli burbur ku jirto iyo siyaasiin hataa Itoobiyaanka ku mid ah, waxaa maaragtay barnaamij ee rajo badan laga lahaa in deris wanaag iyo maaragtay yacni degenaansho mandaqada ah in lagu wada dadaalo oo yacni isdil iyo dhibaato yacni inaan lagu wada noolanin ayaa maaragtay abaabulkeedii lagu dadaalahayey. Maanta calaaqaad baa jiray, yacni wax kasta ganacsi iyo nooc kasta la isdhaafsanahayay, ammaanka waxyaalaha qaarkood la iska kaashaday oo meel fiican soo gaartay. Laakiin fikradda hadda lagu dhaqaaqay oo aan idaacadaha ka maqlaynay maalmaha dambe aan maqlaynay oo xalay qof Soomaaliyeed intuu la fadhiistay Abiy Axmed waxaas maaragtay warqad kula qortay, waa nasiib darro iyo maaragtay giraad xumo soo korortay oo maaragtay yacni mandaqada dhan u ah bilaayo hadda la abuuray oo hor leh. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay arrintaas inay noo noqoto ummadda Soomaaliyeed in maaragtay tii ku madoobi lahayday dhulkeedii, dadkeedii, sharafteedii difaacida lahayday, qarannimadeediina degdeg u dhammaystiri lahayday wixii yaroo ka kala daadsanaa, taas inay noqotaan rajaynaynaa. Annaga waa noo dhamman tahay. Marka madaxweynaha, maadaama qodobka dastuuriga 66aad uu siduu qabo, maanta fadhigeena asiga iskugu yeeray, asigaan ku soo dhaweynayna, asigaan siinaynaa. Kadib anugu golaheeni waa isku haraynaa. Waad ogtihiin xukuumaddana maanta qaraar bay go'aanay soo saartay. Annagana waxaa lanaga rabaa anigoo labada aqal fadhino oo ummadda Soomaaliyeed ka turjumayno inaan maaragtay wixii nagaga aadan oo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caalamkaba ugu digayno waxa meesha laga soo abaabulahayo, markaas isku harayna hala dulqaato. Maanta maaragtay gabalka nagu dhaco haddii la rabo, yacni wax tanka weyn oo la qaban lahaa ma jirto. Marka khudbadeena gadaalay jirtaa. Marka xildhibaanadeeni waa ka doodi doonaa, go'aanaan soo saari doonaa.
Hadda marka hore waxaan ku horumarin doonaa inuu madaxweynaha khudbadiisa noo jeediyo, qodobkiisa dastuuriga ah ka guto, ka bacdina aanu isku haraynaa. Maanta qof kacay iyo qof dhaqaaqay ma jiro, raashin looma baahna, biyo looma baahna, intaan fadhinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow, adigoo aada mahadsan.